29-kii Janwari 2026, booliiska Suuriya, gaar ahaana magaalada Dimishiq, waxaa soo gaaray kool muhiima kaas oo sheegaya dhacdo argagax leh oo ka dhacday mid kamid a xaafadaha magaalada Dimishiq. Waxaana booliiska lagu wargeliyey in la helay meydka haweeney 80 iyo dhowr jir ah, taasoo markii booliisku meesha ay tageenna ay la kulmeen dhacdo yaabkeeda iyo argagaxeeda leh, hadalhayn weynna ka dhalisay gudaha dalka Siiriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq ee dhacdadaasi ay ka dhacday. Haddaba haweeneydaasi dhimashadeedu ma aysan ahayn mid caadiya. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa cidda ay ahayd haweeneydaasi, sababta dhimashadeeda loogu arkay midaan caadi ahayn, waxyaabaha la yaabka iyo argagaxa ku noqday booliiska Dimishiq, falcelinta bulshada markaasi Dimishiq iyo guud ahaanba Syria, iyo waxa subaxnimadaasi dhacay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu waa Xamdi, kusoo dhawaada Xamdi Talks. Rabadaan wanaagsan, Rabadaan kariim. Ilaahay bisha barakaysan ee Ramadaanka kuwii caafimaad qab ku sooma, cibaadaysta, camal wanaagsan sameeya, lagana aqbalo, looguna dambi dhaaf horta inaga dhigo. Intaa marka laga soo tago, fadlan janaalka haddii uu kugu cusub yahay subscribe saar, hala dhaafin, wax weyn bay ii tahay. Like-taase iiga sii muhiimsane, muuqaalkan like-tiisa ugu yaraan 40 ama 50 inaa gaarsiisaan wey, abaal weyn baa idinkaga hayn doonaa. Ha iloobinina dhinaca Facebooka Xamdi Talks inaad tagtaan oo isagana soo follow garaysaan, isagana abaal baa idinkaga hayn doonaa. Waxaana rabaa bisha barakaysan ee Rabadaan inta lagu guda jiro inaan dhowr mayl ugu yaraan jarno oo 1000-ka subscribe aan u dhowaano. Isu soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qisadeena maanta oo runtii ah qiso iyada dhan wada la yaab ah. Gudaha markaynu usii galnana dee waxbayaan hadal idinku daalina, aynu bilowno. Taariikhdii horay aan kusoo sheegay, subaxnimadii 29-kii bishii koowaad ee sanadkani, magaalada Dimishiq mid kamid a xaafadaheeda waxay ku waabariisteen dhacdo runtii naxdin iyo argagaxle, kadib markii mid kamida guryaha xaafadda magaaladaasi ku yaala laga helay meydka haweeney caan ahayd oo lagu magacaabi jiray Hudo Al-Sharaawi. Runtii meydka haweeneydaasi ee la helay ma uusan ahayn mid caadiya ama qof si noomaleho caadiya u dhintay. Xaaladdu taas waa ay ka duwanayd. Horta intaynu u gudagelin haweeneydan maxaa ku dhacay, yaa dilay, marka hore wax yar aynu dib u milicsano backgroundka haweeneydan aynu ka sheekayn doono si aad u fahantaan cidda ay tahay. Huda Al-Sharaawi waa haweeney Siiriyaan ah, runtiina ahayd atariisho caana oo Siiriya oo dhan caan ka ahayd, kana soo muuqatay musalsalo badan oo dalka Siiriya kasoo baxay. Haweeneydan oo ku dhimatay da-da 87 sano jir, waxa ay dhalatay 28-kii Oktoobar 1938, waxayna ku dhalatay magaalada Dimishiq ee Siiriya. Waa isla magaalada ay ku dhimatay, iyadoo weliba dhimashadeedu ay ahayd mid aada u foolxun, dadka magaaladaasi ku noolna runtii cabsi ku beertay, gaar ahaan dadka waaweyn. Haweeneydani waxay aada ugu taxalluqday dhinaca fanka iyo suugaanta iyo sidoo kale jilliinka. Waxay ahayd atariisho dhinaca Carabahoo dhan caan ka ahayd, gaar ahaana gudaha mageyiga Siiriya oo dhan. Musalsaladii ay jishay ee aadka loogu xasuusto waxaa kamid ahaa musalsal lagu magacaabo Baabul Alhara, oo ay markaasi jiraysay door dadku ay si weyn u jeclaa oo ahaa doorka hooyo lagu magacaabi jiray Omusaki, hooyada Saki. Intaasoo keliya maahane, musalsalo aad u badan oo dhinaca Carabaha viral ka ahaa ayay kasoo qayb qaadatay. Waxayna jiliinka iyo sidoo kale heesahaba soo bilowday da-deedu markay ahayd 9 sano oo keliya. Dhinaca dowladda Siiriyana aad ayay ugu dhex jirtay oo inta badan musalsalada ay samayso wacyigelin u badnaa waxaa laga soo dayn jiray telefishinka qaranka Siiriya. Xataa sanadkii u dambeeyey 2025 waxay soo saartay oo kasoo muuqatay musasal wacyigelin ahaa oo Ramadaanta loogu talagalay oo isla TV-gaasi ka baxay. Sidoo kale waxay ahayd hooyo haysata saddex caruura, waqtigan hadda la joogona ahayd single mom, hooyo weyn oo da-ah laakiin aan la qabin. Laba guur bay soo martay, nin lagu magacaabi jiray Abu Cabdalla oo ahaa mise Abul Cabdiraxmaan buu ahaa, adugu labadaas magac midkood buu ahaa, laakiin laba caruur ay isku dhaleen, iyadoo yar bay kala tageen. Nin kale oo aan guurkiisa la raacin ama magaciisa aan la raacin bay sidoo kale isguursadeen, isagana hal cunug bay u dhashay. Marka taasi micnaheedu waxay tahay waxay ahayd hooyo saddex caruura haysata. Hadda waxaan rajeynayaa si fiican inaad u fahanteen haweeneydan qisadeeda maanta aynu ka hadlayno ee Huda Al-Sharaawi. Aynu u imaano waxa dhacay 29-kii bishii koowaad ee sanadkani. Haweeneydan waxay deganayd magaaladii ay ku dhalatay, waxayna ahayd haweeney keligeed nool, maadaama caruurteedu ay noqdeen dad waaweyn oo guursaday oo reerale, iyaduna ay ku jirtay da'da 87 sano. Gurigeeda keligeed ayaa deganayd, waxaana la joogtay gabar khadaamada ama shaaqiyad ama shaqaale, taasoo u adeegi jirtay maadaama ay ahayd qof weyn oo da-ah. Subaxdii Khamiista 29-kii Janwari ayay dadka xaafadda, gaar ahaana dariskeeda ugu dhow, waxay usoo wareegeen maamada gurigeeda. Deetana waxay arkeen guriga oo runtii ballaqan amba furan, cid ka shanqaraysa ama ka dhaqdhaqaaqaysana aysan jirin. Markay gudaha usoo galeen guriga, waxaa guriga laga dhexelay meydka Maama Huda oo si daran oo arxandarra ah u dhiig baxday. Booliiska ayaa la wacay. Sidoo kale waxaa la waayay gabadhii la joogtay ee shaqaalaha ahayd. Iyadana gabadhaas wax yar aynu ka taabano oo aan badnayn. Gabadha horta shaqaalaha oo la joogtay maysan ahayn gabar Siiriyaan ama Caraba, waxay ahayd gabar Afrikaana kana soo jeeda wadanka Uganda. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabaa Fiki Ojok. Fiki Ojok waxay halkaas u tagtay inay shaqaysato si lacagta ay soo shaqaysata ay ugu soo dirto qoyskeeda oo Uganda jooga. Laakiin marka la helay meydka Maama Hudo, Fiki iyadana gebi ahaanba waa la waayay. Talow ma wixii maamada dilay oo sida arxandarrada u dilay ayaa iyadana la dilay, mise maya waa la afduubtay? Booliisku meesha markay yimaadeen, wixii ugu horreeyo la sameeyey waxay ahaayeen la qaado meydka islaantii la dilay ee Huda Sharaawi, waxaana la geeyey isbitaalka. Dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen islaantii in la dilay intii u dhaxaysay 5-tii subaxnimo ilaa 6-dii subaxnimo. Markii gurigii la fiiriyo baaritaan lagu sameeyeyna, qofka dilaaga ah ee soo galay guriga ee maamadan ka takhalusay ma jirin wax uu guriga ka qaatay, taasoo caddaynaysa in qofku uusan ahayn qof tuug ah oo u socday inuu wax dhaco, laakiin u socday dil qorshaysan. Booliiska waxaa hortaalla hawl kaloo adag oo aynay baadi goobaan gabadhii Fiki ee u shaqaynaysay maamadan. Fiki ma la dilay? Ma la afduubtay? Ma meydkeedii baa la qariyey? Shaqada ugu weyn oo hortaallay waxay ahayd Fiki in geeri iyo nolol mid lagu keeno. Haddaba booliisku waxay galeen baadigoob. Horta guud ahaan guriga oo dhan baaritaan markii lagu sameeyey waa laga waayey Fiki. Sidoo kale ma jirin wax kaamirada ah oo la sheegay inay gurigaasi ku xirnaayeen ama lasoo bandhigay ama caddeeyey markii dilku dhacayay iyo cidda maamadan dishay. Laakiin nasiib wanaag, isla subaxaas booliisku waxa ay ku guulaysteen in gacanta ay kusoo dhigaan gabadhii Yugandhayska ahayd ee Fiki ee maamada u shaqaynaysay. Maadaama nolol lagu helayna, waxay noqotay qofka koowaad oo dilkani lagaga shakin karo. Sababaha tuhunka dhaliyana waxay ahayd sababtay guriga uga carartay oo u baxsatay, maadaama aan wax dhibaataa loo geysan lana afduuban. Booliisku waxay bilaabeen markiiba inay xiraan oo xabsiga ay dhigaan. Haweeneyda sidoo kale la dilay ee Huda Al-Sharaawi waxaa la sheegay madaxa in laga dilay, weliba si arxan daraa wax culus baa madaxa lagaga garaacay iyadoo hurdaysa. Qoftii Fiki ahayd ee lasoo qabtay markii dambi baarayaashu ay hor fadhiisteen oo su-aalo weydiiyeen, ismaba ay dhibinba. Waxaa ku tiri, "Dhegaystanamayaw, maamadaas anay ugu maqan tahay, anaa qaarajiyey oo adduunkani ka masaafuriyey." Sababtay u dishay intaan la weydiin, dambi baarista booliiska iyo dadkoo dhani waxay ku wareersanaayeen waxa sidaa u culus ee maamadan madaxa lagala dhacay oo madaxa lagaga burburiyey. Deetana waxaa lagu yidhi, "Maxaad ku dishay maamada? Waxaad ku dishay oo u adeegsaday dilkeeda muxuu ahaa?" Waxay tidhi, "Jikada ayaan kasoo qaatay bir culus oo taalay, gebigeedaba saddex jeeran ku dhuftay, gebigeedaba saddex jeer baan madaxa kaga dhuftay. Deetana khalaas, dee saasay nafta uga baxday." Waxa marka la yaabka noqotay waxay ahayd sababta ay u dishay maamadaas waayeelka. Sababtay u dishaa waxay noqotay sabab la yaab leh oo hadalhayn badan runtii dhalisay. Dadka reer Uganda ee gabadhan ay kasoo jeeda xataa ay aamini waayeen. Markii la weydiiyey, "Maxay ahayd sababtaad u dishay maamadan, aad u dishayd, u shaqaynaysay inaad disho, maxaa kugu kalifay?" Waxay tiri, "Horta anigu maamadan waxaan u imid Bishii 11aad ee sanadkii hore 2025. Deetana bishaasoo dhan markaan u shaqeeyo, bishuu dhammaatay, ayaan ku iri: "Dee shaqadii bishii waa anigan shaqadii si fiican u qabto, shaqadaydii kasoo baxay, mushaarkaygiisii waxaan rabaa inaan dadkaygii iyo wadankayga u dirsado." Deetana islaantan waxay igu jawaabtay, bay tiri: "Gabaray, may maqlaysaa? Anigu qaamuuskayga iyo sharcigayguba ma qoro qof hal bil ii shaqeeyay inaan lacag siiyo. Haddaad lacag rabtid, ugu yaraan waa inaad shaqaysid 4 bilood." Maxaa idiri? 4 bilood. 4 bilood markaad shaqaysid oo xiriira oodan wax mushaara qaadan, 4 bilood kadib ayaan mushaarkaagoo dhan ku siin doonaa. Fiki waxay tiri, si markaan u fiiriyey, dee waxay ahayd dulmi in anigu dhididkaygii aan soo shaqaystay la igu yiraahdo laguma siinayo, shuruud laygaga dhigay 4 bilood inaan shaqeeyo. Dhinac kale markaan ka fiiriyana waxaan yidhaha 4 bilood lacagtooda hadday kuu aruurto waa caadi, hal marba laguda siinaya, deetana hal marbaa dee lacag fiican qaadan doontaa. Waana aqbalay, bay tiri, shuruuddaas, maadaama de anigu aan wadankaygii kasoo shaqo tagay oo Suuriyaba shaqo aan u tagay. Laakiin arrintu intaasoo keliya kumaysan ekaan. Maamadii waxay ii bilowday, bay tiri, nolol ayada dhan cabsi cabsiya. Waxay bilowday maamadii inay cuntadii inyar inyar iiga jarto, like cuntaba la isiin maalmaha qaar. Mararka qaar 2 maalmood ilaa 3 maalmood ayaa cunto dhanba aanan arkin. Waan joogaa, waan shaqaynayaa, gurigii kama bixi karo, cuntana ma cunayo. Islaantan markaa naf u yaabay tiroon ka baqo inaan dhinto gaajo darteed ayay isiinaysa cunto yar oo aan igu filnayn. Markaan idhaahdo dee sidani nolol ma aha, anigu waxaan u imid inaan kuu shaqeeyo, ku caawiyo, mataqaanaa lacagtaydana siisid, dee cuntanaad isiisidna. Waxayba bilowdaabay tiri maalmaha qaar intay ul soo qaadato sidii ilmo yaroo ay dhashay inay edbiso, i garaacdo. Ciqaabta kumaysan ekayn cunto la-aanta iyo garaacidda oo keliya. Mararka qaar waxay tiri musqusha intay igeliso ayuunbay dusha igaga xirtaa, igaga tagtaa, meeshay doontay aadaa, ilaa iyadu kaskeeda ay igaga furaysa musqushaasina, musqushaas ayaan dhex taagnaadaa. Dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa igu dhacay. Maalin maalmaha kamid a ayay tiri gaajada ayaa iga badatay, 3 maalin wax maanan cunin. Deetana waxaan ku idhi anigu gaajadan uma dulqaadan karo intaa ka badan, cuntada firiijka ku jirta baan la soo baxayaa, waana cunayaa. Laakiin maamadii Nada ahayd waxay ugu jawaabtay: "Cuntada firiijka ku jirta iyo cuntada guriga taalloo dhan waa sumeeyey. Haddaad isku cuntidoo dhimatidna anigu shaqo iyo shuqul toona kuma lihi. Haddaad cuntid aday kuu taallaa, anigu shaqo kuma lihi dhimashadaada, waana lagu aasaya, dee wax weyn maaha." Deetana Fiki waxay tiri waa baqay oo naftaydaan u baqay, ayadooysan dee macquul ahayn cunto dhan oo firiij ku jirto maamada ayaduba cunaysa inay sumaysan tahay. Haddana waxay tiri waan baqay oo naftaydaan u baqay, deetana anoo baahan oo gaajo darteed inaan u dhinta ka baqaya ayaana haddana cuntadii cunin. Waxaa jirta video muujinaya waxa gabadhaasi ay ka sheegtay maamadaas inay run yihiin ama u dhow yihiin. Waxaa jira video viral noqday markay gabadhu sheekadaas sheegtay kadib oo muujinaya Maama Hudda iyo Fiki oo gaariga isla saaran. Maamadu qeybta hore oo shirka horey gaariga ka saaran tahay, iyaduna qeybta dambey Fiki ka saaran tahay. Ninka darawalkeeda ah ayaa cunto u keenaya maamada, cuntay tastigaraynaysa. Deetana wuxuu kuleeyahay: "Cuntadani maad weydiisid Fiki inay ka hesho cuntadani cunaysa?" Deetana waxay ku oranaysaa: "Naga daa Fiki yaakhay, haddaad tiraahdid waxaan waa bahala ma cunaysaa, haa unbay iska oranaysa, dookhba ma laha, cuntooyinkuba uma kala socna. Haddaad ku tiraahdid yaxaas intaad badda ka soo bixisid, dee hadal sidaas u dhignaa, Fikiye ka waran, ma cunaysaa? Dee haaya keen bay ku oranaysaa. Marka naga daa, waxba weydiin maynay." Waxuuna noqday fideogaas kuwa viralka ka noqday maalmihii ugu dambeeyay TikToka. Runtiina hadalhayn weyn iyo kicin bulsho ayuu ka dhaliyey dhinaca wadanka ay kasoo jeeda Fiki ee Uganda. Haddaba Fiki markay qiratay dilka, maxkamadna aan la geynin, gurigii ayaa la keenay, waxaana lagu yiri: "Waa inaad noo jishaa qaabka dilkani u samaysay, maamadu sideebay u huruday, dilku siduu u dhacay." Deetna wixii oo dhan oo jiliina oo laga duubaya ayay samaynaysaa. Waxaa kaloo dambi baaristu ay weydiiyeen haddii ay jiraan cid dilkan kula lug leh oo dilkani la gashay ama falkani foosha xun la samaysay. Iyadana waxay koranaysaa saddex jeer: "Maya, maya, maya, aniga oo keliya ayaa maamadaas dilay. Waxaana rabaa, kolley waan dhimanayaaye, anoo runta sheegaya inaan dhinto. Ma rabo intaan been sheega haddana inaan dhinto. Waxaan rabaa inaan runta sheego. Maamadani noloshay ugu cadaabtay, aniguna ciil iyo caro darteed ayuunban u go'aansaday maamadaasina iyada dhanba nolosha dhaafiyo." Haddaba Fiki weli maxkamad lama soo saarin oo go'aanka saxda ah ee maxkamadda iyo waxay ku xukuntay iyo weli lama gaarin darajadaasi, laakiin dembiga inay iyadu gashay oo dil ka geysatay qiraal bay ka tahay. Haddaba arrintaasi.
Waxaa ka dhalatay laba falcelin oo waaweyn. Falcelinta koowaad waa mid cabsi badan, waxayna soo wajahday dadka waaweyn ee waayeelada ay keligood degan ee shaqaalayaasha haysta ee Siiriya ku nool. Wax runtii aada uga falcelinaya waxaa kamid ahaa fanaaniintii, jilaayaashii iyo bahdii ay dee ka tirsaneyd Hudda, kuwaasoo oranaya yacni hadda wixii ka dambeeya macquul maaha qof weyn oo da-a inuu keligii meel deganaado, shaqaale ajanibina u shaqeeyo. Runtii dadka waayeelada ahaa ee Siiriya ku noolaa cabsi ayay wajahayaan ku saabsan khatarta ay leedahay in qof waayeela keligiis uu guri dego, weliba qof shaqaalaha ajaaniiba uu haysto, iyadoo Carabtu weliba dadka shaqaalaha u ah ama u shaqeeya Carabta intooda badan ay ula dhaqmaan si aan sax ahayn. Falcelinta labaad ee ka dhalatay waa falcelin laba dhinac ah. Dad badan oo reer Siiriya ah baa waxay leeyihiin gabadhan madowga ah Yugandhayska ah dilka iyadu maysan ka dambeyna, waa lagu nabayaa oo dusha laga saarayaa. Warar qaar ayaa sheegaya inay jiraan walaalo la dhashay Huda Al-Sharaawi oo runtii cadow isku ahaayeen, lagana yaabo inay iyagu ka dambeeyeen dilka maamadaasi, laakiin Fiki dusha laga saarayo maadaama ay wadankaasi marti ku tahay. Dhinaca kale, dadka madowga, gaar ahaan wadanka Uganda ee gabadhani kasoo jeeday dadka kasoo jeeda, iyaguna waxay runtii aad kacdoon uga sameeyeen baraha bulshada, iyagoo muujinaya Fiki inay tahay iyada laftigeedu victim dulmana ah oo dilkan xataa inay qirato lagu khasbay. Waa un aragtiyo iyo fikrado dad, ma ahan wax la oran karo 100% waa xaqiiqo, lamana oran karo 100% aragtiyadaasi wax jira ma aha, laakiin waa aragtiyo ay soo jeedinayaan bulshada, gaar ahaan qaybo kamida dadka reer Siiriya. Iyo runtii dhinaca kale Fiki ay kasoo jeedo le totally-ba gabadha iyada waa lagu xadgudbayaa oo dilka iyadu maysan geysan. Anyway saaxiibayaal, qisadan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii dambe oo dib kasoo baxa maxkamadda iyo wixii kasoo baxana insha Allah waa idinla socodsiin doonaa haddii baa awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Alla, Rabadaan wanaagsan iyo qiso kaloo xiisa leh. Idinkuna fadlan igu sharfa subscribe-ta iyo inaad videoga siday ballanteenu ahaydba like-ta 40,000 ilaa 50,000 aad videogan gaarsiisaan. Goodbye.